بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 88aad baa casharkeenna ka bilaabanaya. Waxaan ku jirnay Suuratu Yaasiin, aayadda 28aad baa casharkeennu ka bilaabanaya caawi haddii Ilaahay idmo. Darsigeenna waxaanu ku soo jirnay qisadii saddexdii rasuul ee loo soo diray qaryada oo markaa waxa weeyaan ka hor yimid oo khilaafay ninkii rajulka ahaa ee saalixa ahaa ee qoonkiisa u nasteexeeyey ee xaqa ugu yeedhay, isagoo dacwadii ku wada ay dileen. Nasiixadii uu siiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigii xalay aynu ku soo qaadannay. Waxay inoo joogtay marka asagii oo inta la dilay kadib bacda mowtihi qoonkiisii u naseexaynaya, asagoo leh: shallaytadayda qoonkaygu may ogaadaan Ilaahay inuu ii dembi dhaafay, i karaameeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo maamuus Ilaahay uu siiyey, may waddadii aan maray maraan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u maamuuso, u karaameeyo. Halkaasa inoo joogtay. Marka qoonkii maxaa ku dhacay? Qoonkii iyaga ahaa maxaa ku dhacay? Marka ciqaabtii ku dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu inoo maaragtay ina barayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanan dejin, calaa qowmihi, qoomkiisa korkooda kuma aanan soo dejin, min bacdihi, isaga gadaashii, min jundin, ciidan kuma aanan soo dejin, ciidankaasoo min assamaa'i, samada xaggeeda ka yimaada. Wamaa kunnaa, mana nihin oo ma aanan ahayn, munsiliina, kuwa soo dejiya. Yacni malaa'ig halaagta iyo ciidan baabi'iyo qoomka oo ciqaab mariya samada xaggeeda ugama aanan keenin. Laakiin maxaa lagu ciqaabay? In kaanat maa kaanat, maysan ahaanin cuquubatuhum, cuquubadoodii maysan noqonin, ilaa sayxatan, qaylo mooye, qayladaasoo waaxidatan, hal mid ah, hal mar baa lagu qayliyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cirkana ciidamo kama aanan soo dejinin oo uma aanan soo dejin iyaga in lagu cadaabo, laakiin waxaa ku filnaatay keliya hal qaylo oo lagu qayliyey. In kaanat maa kaanat, intuu waa naafiye wey. In kaanat maa kaanat, maysan ahaanin, yacnii cuquubadoodii maysan noqonin lagu ciqaabay ilaa sayxatan, qaylo mooye, waaxidatan, oo mid ah, hal qaylo. Fa idaa markaaba hum iyagu khaamiduuna, way bakbaktiyeen, yacnii wayba baktiyeenoo waaba meyd weeyaan. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni saaxa bihim Jibriil calayhi asalaam, Jibriil baaba ku qayliyey, Jibriil baa loo soo diray, hal mar ayuu ku qayliyey, qayladii keliga ahayd bayba la dhinteen kulligood.
Wayba bakbaktiyeenba. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan qoomamooy, cala alcibaadi addoommo korkood ahow wey, qoomamoy kaalay wey. Yaadu waa xarfu nidaa wey. Qoomamo ayaa loo yeerayaa, waxaana loogu yeerayaa kuwaan iyo kuwii la mid ah, cid kastoo la mid ah, haaulaa'i wa naxwihim miman kadaba rusula. Soo ma jeedi? Cid kasta oo rusushii loo soo diray beenisay, qoomamo ayaa u sugnaatay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeya: yaa xasratan qoomamooy, meel aad jirtaba imow, cala alcibaadi addoommo korkood ahow wey. Yacni xasro iyo qoomamo iyo nidaamo oo dhan. Maa yaatiihim uma yimaadaan, uma yimaado, min rasuulin rasuul uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, istihzaa iyo kibir, yacni kuwa ku jeesjeesa ayay ahaayeen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qoomamana waxay u dambaysaa cid kasta oo xaqii iyo rusushii loo soo diray beenisay oo ku macnaha istihzaa ku samaysay weeyaan. Rabbi marka wuxuu leeyahay: alam yarow, reer Makaad baa lala hadlaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: alam yarow, miyayan arkaynin reer Makaad, reer ahlu Maka, waa kuwaan kule alqaa'iluuna linnabiyi sala allahu calayhi wasalama lasta mursalan, kuwaan nebigooda kule rasuul ma tihid adigu, oo sidaas macnaha waxa weeyaan ula doodaya. Alam yarow miyayan arkaynin kam imise badanaa ahlagnaa intaan hallignay qablahum iyaga hortood waxaan hallignay badanaa kasiira min alquruuni ummado iyo quruun, oo annahum iyagu kuwii la halligay ilayhim xaggooda laa yarjicuuna aan u soo noqonin. Imise ummado la halaagay, wax ka soo noqday oo dib u soo laabtayna haba yaraatee aysan jirinin. May ku cibro qaataan arrimahaasoo kaleeto buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alam yarow miyayan arkaynin kan badanaa ahlagnaa intaan hallignay oon baabi'innay qablahum kuwaan reer Makaada hortood min alquruuni ay min alumam, ummado iyo quruun intaan baabi'innay, oo annahum iyagu ilayhim xaggooda laa yarjicuuna aan u soo noqonon soo laabanin, adduunka ku soo laabanin. Wa in kullun maa kullun, intaas iyaduna waa naafiye weeyaan. Wa in kullun buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, maa kullun dhammaantood maysan ahaanin, yacni kulligu waa kulla alkhalaa'iq baa laga wadaa, waa mubtadihi wey. Lamaa bitashdiid iyo bitakfiif labadaba waa laba qiro wey. Lamaa haddii la yidhaahdo miimka la shado, bimacnaa waa ilaa weeye, xarful istisnaa bay noqonaysaayo, yacni intaas naafiyada istisnaheedii wey. Haddii la takhfiifiyana iyadana waa loo akhrin karaayo, waa qiro kale weeyaan, oo marka nafyigaasa meesha ka baxay wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa in kullu maa kullun, dhammaan kulla alkhalaa'iqi, khalaa'iqta dhammaantood maysan ahaanin, lamaa ay ilaa, yacni waxay un ahaadeen weeye, yacni haddiiba ay jiraan waxay ahaadeen waxa weeye, soo ma jeedi, waxay ahaadeen jamiicun dhammaan kuwa la kulmin doono weeye, ladaynaa agtayada ayaa lagu soo kulmin doonaa. Dhammaantood waxaa lagu soo kulmin doonaa, yacni jamiicun waa macnaha waxa weye mubtadaha khabarkiisa weeye, mubtadaha khabarkiisii bimacnaa ay majmuucuuna wey baa laga wadaa. Jamiicun ay majmuucuuna waxaa lagu soo kulmin doonaa ladaynaa agtayada ayaa la keeni doonaa weeyaan, muxdaruuna ayagoo la soo xaadirinayo. Soo ma jeedin? Muxdaruunana waa khabarkii labaad wey, khabarkii dambe weeyo. Maxaa loo soo xaadirinayaa? Yacni si loo xisaabiyo wey, si loo xisaabiyo ayaa loo soo kulminayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa in kullun maa kullun, kulligood maysan ahaanin khalaa'iqda dhammaantood, ilaa hadday ahaadeen waxay yihiin, yacni waxay ahaadeen weeye, jamiicun dhammaan kuwa la soo la kulminayo, ladaynaa agtayada ayaa lagu soo kulmin doonaa, muxdaruuna ayagoo la xaadirinayo oo xisaabta loo soo xaadirinayo. Wa aayatun lahum alardu almaytatu, Halkana waxaan ka gadanaynaa aayaadka tusinaya waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wa aayatun, waxaa macnaha yani wa aayatun lahum, waxaa calaamad iyo aayad ugu filan lahum iyaga alardu arladii almeytatu ee dhimatay. Wa aayatan wa aayatun lahum ay cala albacsi wey, bacsiga ay beeninayaan oo ay diidayaan, tusaale waxaa ugu filan inay rumeeyaan hadday qaadanayaan al-ardu arladii almeytatu ay dhimatay oo axyeynaha aan soo noolaynay. Qofka caaqilkii caqliga leh marka la yidhaahdo dhul dhintay oo baaba'ay oo burburay, markii roob ku do'o wax yar kadibna dhulkii uu noolaado oo cagaar ka baxo barwaaqoobo, rabbigii roobkaa keenay khalaa'iqda dhimatay oo macnaha qubuuraha ku jirta sidaas si la mida ma u soo noolayn karaa? Markii caqliga lagu qiyaaso maxay noqonaysaa? Arrin fudud wey, arrin aada u fudud wey. Qofkii caqli leh wuu ku qancaya, wuuna qaadanaya arrintaa, wuu aqbalaya. Amaa qofkii markaasi aan hanuun u qornayn, dee caqligaa laga qaadaya wey, caqligaa laga qaadayaayo shaydaan baa wax kale u qurxinaya wey, shaydaan baa wax kale u qurxinaya wey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa aayatun lahum, aayad waxaa ugu filan al-ardu arladii kuwa yacni bacsiga soo bixinta diidaya, arladii almeytatu ee dhimatay axyaynaahaa waan soo nooleennay, arladii aan soo nooleennay oo wa akhrajnaa aan ka soo bixinnay minhaa xaggeeda xabban mirihii iyo xabuubkii aan ka soo saarnay, yacni raashinkii ay cunayeen weeye, kalxinda iyo wixii la mid ah, oo fa minhu xaggiisa ayay ya'kuluuna wax ka cunayaan, xaggiisa ayay wax ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa, yacni wi Alla subxaanahu wa tacaala arladii dhexdeedii waxaanu yeelnay jannaatin beero, yacni basaatiin oo min nakhiilin yacni iyo timir iyo wa acnaabin cinab. Wafajarnaa waanu dilaacinay fiihaa dhexdeeda arladii waxaanu ka dilaacinay min alcuyuuni ilo ayaanu ka soo saarnay weeyaan, liya'kuluu si ay u cunaan min hamarihi midhaha xaggeeda, macnaa midhihiisa si ay wax uga cunaan, iyo wamaa shaygii camiladhu ay shaqaysay aydiihim gacmahooda, wixii ay gacmahooda shaqeeyaan. Soo ma jidi afalaa yashkuruuna, iyo wamaa shay camiladhu aysan shaqaynin weeye aydiihim gacmahooda, ee afalaa yashkuruuna may shukriyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku mahadiyaan weeye, Ilaahay may ku shukriyaan. Subxaana waxaa nasahnaaday oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan iyo nusqaan alladii rabbiga khalaqa abuuray al aswaaja noocyada dhammaanayaasha abuuray, asnaafta rabbiga abuuray subxaanahu wa tacaala kullahaa dhammaanteed, iyo mimaa shaygii tumbitul arda macnaha ardu arladu ay soo dhaliso, wax kastoo arladu soo dhaliso ee xabuub iyo wixii la mid ah, iyo wa min anfusihim nafahooda, iyo wa mimaa shaygii shaygaasoo laa yaclamuuna aysan ogeyn. Wa aayatun lahum waxaa kaloo aayad ugu filan iyo calaamad alleylu habeenka, naslakhu waanu siibnaa minhu xaggiisa annahaara maalintii ayaanu ka soo siibnaayoo ka diirnaa, fa idaa markaaba hum iyagu mudlimuuna way mugdiyoobayaan, habeen bay noqonaysaa. Marna habeenkii maalintii baanu diiraynaayo habeenkii baanu saaraynaa, mar macnaha marna habeenkii baanu siibaynaayo maalintii baanu saaraynaa wey, oo iftiin habeenkii soo mugdi ah baa arladii iftiin noqonaysa isla markiiba, marna iyadoo iftiina bay arladii mugdi noqonaysaayo. Calaamadahaasi waxay tusinayaan waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keli ahaanshihiisa, nidaamkan iyo maamulkan yacni la maamulayo in ay meel ka imaanayaan, meesha ay ka imaanayaanna in ay tahay yacni awood weyn mutlaq ah, yacni waxaan maalinna isbedelaynin, saacad isbedelaynin, habeen isbedelaynin, asbuuc iyo bil isbedelaynin, oo diritaa nidaamsan, cirkaad aragtay oo dhisan, Oo aan soo dhacaynin, dhulkaad aragtay oo fidsan oo aan kula dhaqdhaqaaqaynin, nicmooyinkaad aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha waaweyn oo dhulka dhexdooda Ilaahay uu dhigay, waxyaalaha markaad eegto oo il caqli la socdo aad ku eegto, waxaa kuu soo baxaya maamul xikmadaysan inuu ka dambeeyo, maamul xikmad ku dhisan inuu ka dambeeyo. Isla markaasna waxaa kuu soo baxaysa maamulkaa iyo nidaamkaa cidda yacni wadda oo maamulaysa inaa adiguna aad ku dhex jirto makhluuqaadka kaa waaweyn, inaad adiguna aad ka mid tahay oo sida makhluuqaadka loo nidaaminayo ayaa adigana nidaamkaasi uu kugu dul soconayaa wey. Marka waxaad ku khasban tahay marka caqligaagii aad ka shaqaysiiso inaad nidaamkaa cidda ka damaysa inaad u hoggaansanaato ood rumayso raacdo, waana macbuudka xaqa ah weeyaan subxaanahu wa tacaala wey. Laakiin ku la maamulayo oon waxba awoodi karin, oon waxba karin, oon waxba haysanin, in aad waxa weeyaan ka daba wareegto oo durri iyo nacfi aad ka aaminto ood ka baqdood ka walwasho, waa doqonnimo iyo axmaqnimo wey, axmaqnimo wey. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aayatun, aayad baa ugu sugan, lahum iyaga, alleylu habeenkii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, yacni naslakhu waanu siibnaa minhu xaggiisa annahaara maalintii, faidaa markaa hum iyagu mudlimuuna, yacni ay daakhiluuna fi dulaam, waxay gelayaan mugdi bay dhex gelayaan weeyo, habeen bay xaaladdu isku beddelaysaa wey. Washamsu qoraxdiina tajrii way soconaysaa. Maxay ku soconaysaa? Limustaqarrin, yacni makaano sugnaansho, macnaha meel ay ku sugan tahay oo laha iyada u sugnaaday wey. Ha laa tajaawasahu, meeshaa ma gudbayso kamana ay gaabinayso, meel iyo waddo loogu talagalay oo ay ku sugan tahay ayay raacaysaa oo maraysaa. Ilaahay bayna subxaanahu wa tacaala ayay caabudaysaa, ay u hoggaansan tahay. Xadiiskii Abidar soo garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo inuu yidhi: qoraxdu maalin walba oo ay dhacdo, markay dhacdo oo amarka Ilaahay ay fuliso, carshiga Ilaahay bay hoos tagtaa, Ilaahay bay u sujuuddaa. Markay sujuuddo ayay tiraa: Ilaahow, markaa miyaan sii wadaa, yacni socdaa, mise waan joogaa? Markaasi amar bay qaadanaysaa, markaasaa la amrayaa. Soo ma jeedi? Subax iyo habeenba ma soconayso. Markay waqtigii dhammaado Ilaahay bay u sujuudaysaa, amar baa la siinaya. Haddana markuu waqtigii dhammaado Ilaahay bay u sujuudaysaa, amar baa la siinaya. Soo ma jeedi? Carshiga hoostiisa. Carshiguna khalaa'iqdoo dhan buu ka sarreeyaa de, makhluuqaadka oo dhan carshigu waa ka weyn yahay, wuuna ka sarreeyaa wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: washamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa limustaqarin, macnaha meel ay ku sugan tahay lahaa iyada oo aysan ka gudbi karin. Daalika arrinkaasina taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska ah ee macnaha wax walba awooda, macnaha qadaridiisa weeye, alcaliimi ee wax walba og oo makhluuqaadkiisa ka warhaya ayaa qadaray arrinkaa. Waalqamara dayixiina qadarnaahu, waanu qadarnay oo waxaanu u qadarnay wi Alla subxaanahu wa tacaala, yacni macnaha min xaysu masiiri wey, meeshii uu mari lahaayo, yacni manaasila waxaanu u samaynay manaasil. Manaasil waa meeluu u hoydo wey oo uu marayo. 28 manzilan baa layidhi, waa 28 manzil ayuu leeyahay, habeen walbana manzil ayuu marayaa. Waalqamara dayixi qadarnaahu waan qadarnay, manaasila ayaan u samaynay manaasil, xataa caada, xataa intiiyo caada uu ka laabto ka noqdo kal curujuuni, sidii laan godan oo kale oo alqadiimi gabowday, yacni laan yacni qadiim ah oo kaleeto, ilaa inta uu ka noqonayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inta uu ka noqonayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dayixina waan qadarnay weeye. La shamsu qoraxdiina ma aha yanbaqii mid ay habboon tahay lahaa iyada ku habboon Yacni suurtagal uma aha qorraxdii an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa inay haleesho kuma habboona. Wala leylu habeenkiina ma aha saabiqu mid ka hormaraya annahaara maalinta. Wa kullun kulligood dhammaan fii falakin waxay dhex qaadayaan falag. Falag yacni waxa weye wareeg, shay wareegsan ayay yasbaxuuna dhex dabaalanayaan weeye. Waxay dhex dabaalanayaan falag loogu talagalay iyo waddo iyo dariiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ayay dhex dabaalanayaan weeye. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Wa aayatun waxaa aayad ugu sugan lahum iyaga dadkaa weeyaan, waa reer Makaadi wixii la mid ah, annaa annagu xamalnaa inaan xambaarnay duriyatahum aabbayaashood iyo awowayaashood waxaanu ku xambaarnay filfulki doontii almashxuuni ee la buuxiyey, doonidii buuxday ayaanu ku xambaarnay. Wa khalaqnaa waan abuurnay lahum iyaga waxaanu u abuurnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala min midlihi isagoo kale kaa mid la mid ah, ay macnaha doontii Nebi Nuux oo kale iyo waxyaalo ay koraan wey, oo maa shaygii yarkabuuna ay korayaan ka mida waxyaalaha ay korayaan kuwa kaa la mida ayaan u abuurnay oo dooniyo ay fuulayaan ayaan u samaynay wey. Wa in nashaa haddaanu doonno nuqriqhum waanu halaagi lahayn, waanu macnaha waxa weeyaan waanu qarqin oo waanu hafajin wey, oo falaa sariiqa wax u gurmado u gargaara lahum iyaga uma sugnaanin, walaa hum yunqaduuna lamana korinayo oo waxa weeyaan wax badbaadiya ma helayaan, ilaa raxmatan naxariis mooye minaa xaggayaga ka ahaatay iyo wamataacan raaxayn ilaa xiinin, ilaa intii waqti laga gaarayo iyo muddo intii laga gaarayo raaxayn aanu u raaxaynayno mooye. Wa idaa marka qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga ittaquu ka dhowrsada oo ka baqa maa bayna aydiikum waxa hortiinna ahaaday oo cadaab ah min cadaabi dunyaa i macnaha ah, iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna ah oo min cadaabi alaakhira ah, warhooy iska jiro ka baqo ka dhowrsado markii lagu yidhaahdo, lacallakum waxaad u dhowdihiin turxamuuna in la idin naxariisto. Wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayad uma timaado min aayaati rabbihim aayaadka Rabbigood ka mid ah, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwa ka jeensanaya weeye. Marka lagu yidhaahdo war iska jira oo ka dhowrsada cadaab xaggiinna hore iyo xaggiinna dambe ka imaanaya, lacallakum haddaad sidaa yeeshaan ood ka dhowrsataan waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariisto. Hee acriduu wey, way jeensanayaan, xaqii way ka jeensanayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina, yacni kuwa ka jeensanaya wey, kuwa ka jeensanaya wey. Wa idaa marka qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga anfiquu wax siiya oo nafaqeeya oo wax la baxa mimaa shaygii xaggiisa wax kala baxa rasaqakum allah alle uu idinku arsaaqay oo maal iyo xoolo ah, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan aamanuu xaqa rumeeyey istihzaa'an bihim iyagoo ku jeesjeesaaya ayay waxay ku dhahaan anudcimu ma waxaanu quudinnaa man ruux low yashaa, macnaha low yashaau llaahu hadduu Alle doono adcamahu uu quudin lahaa, ruux alleba uu quudin lahaa hadduu doono miyaanu wax siinaa? In antum maa antum idinkan macnaha mu'miniinta sheeganayana ma tihidin bay ku yidhaahdeen ilaa fii dalaalin kuwa baadi ku sugan mooye, baadidaasoo mubiinin oo cad, baadi cad kuwa ku sugan mooye wax kale ma tihdin. Aayaadkanna waxay ka hadlayaan waxa weeye Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala marka lagu yidhaahdo war macnaha wax ka siiya fuqaraa'u saxaaba wey, fuqaradii iyo dadkii masaakiintaha ee saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Yacni markii lagu yidhaahdo, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdaan gaaladu mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan, ma waxaanu quudinaynaa cidba haddii Ilaahay hadduu doono uu quudin lahaa, ila isaga isba waa macnaha quudkii uu ka ceshaday, soo maha? Yacni qadarkii Alle baa waxa weya waxay u isticmaaleen si macnaha waxa weeyaan sharciga ka baxsan weeye oo aan sharci ahayn. Qadarka Alle isagoo jira, haddana asbaab baa jirta shareecada Islaamka waafaqsano. Qof walba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala risqiisa u qoray. Nacam, caloosha hooya isagoo ku jira ayaa wixii adduunka cuni lahaa loo qoray, hadduu faqiir ahaan lahaa iyo hadduu qani ahaan lahaa. Wa maca daalika mu'miniinta waxaa la amray ayagana inay wax bixiyaan, qofkii xoola haysta inuu miskiinkii wax siiyo. Ayago marka gaalada waxay leeyihiin, yacni qadarkii Ilaahay waxaa leeyihin wax walba Ilaahay baa qadaray, haddana qadarkii uu qadaray baad waxaad leedihiin yacni ka hor imaado oo Ilaah qof Ilaahay uu qadiyey oo hadduu doono wax siin lahaa baad leedihiin wax siiya, leedihiin wax sii leedihiin. Waa caqliga gaalada wey. Marka caqliga gaalada wey, soo ma jeed? Qofka Ilaahay baa macnaha u qoray wuxuu cuni lahaa hadduu faqiir yahay, haddana adiga oo wax haysta waxaa lagu amray inaad xoolahaaga wax ka bixiso. Qayb waajib iyo qayb sunna labada way leeyihiin. Zakadu soo waajib maaha, waa sadaqo, haddana waa fardulcayn wey. Markaad xoolo badan haysato oo xoolaha adigu aada iska leedahay, sanad walba fardulcayn waxaa kugu ah inaad wax bixiso oo masaakiinta aad siiso, dadka masaakiinta ama fuqarada inaad siiso waxay kugu tahay fardulcayn. Haddaad saa yeeli weydana maxaa ka dhalanaya? Cadaab baa ka dhalanaya wey. Midna waa sadaqo weeyo, wixii Ilaahay uu ku siiyey wax ka sadaqayso wey, wax ka sadaqayso. Marka Rabbi wuxuu yidhi, waidaa marka qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga anfiquu bixiya oo nafaqeeya oo wax ka bixiya mimaa kii xaggiisa rasaqakum allah Alle uu idin siiyey uu idinku arsaaqay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina bay ku yidhaahdaan kuwii aamanuu mu'miniinta ah bay waxay ku yidhaahdaan anudcimu ma waxaanu quudinnaa man cid low haddii yashaau allaahu allaba uu doono adcamahu inuu quudiyoba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuba doono adcamahu uu quudin lahaa wey. In antum maa antum idinkuna ma tihidin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan dhexdeed mooye, baadidaasoo mubiinin oo cad, baadi cad baad ku sugan tihiin. Wayaquuluuna gaaladii waxay yidhaahdeen mataa goorma weeye haada alwacdu yaboohan ee kana waxaad noogu goodinaysaan iyo qiyaamahaad noogu goodinaysaan iyo bacsigu goormuu dhacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, haddaad run sheegaysaan goormuu dhacayaa bay yidhaahdeen. Waa loo jawaabayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa yanduruuna ma sugayaan kuwani ilaa sayxatan qaylo mooye, waaxidatan oo mida, hal qaylo mooye wax kale ma sugayaan weeyaan. Waana nafkhatu Israafiil weeyaan aluulaa, waa nafkhada hore ee Israafiil uu qaylinayo oo markuu buunka afuufo ay kulli ku dhimanayaan, ay dhimanayaan. Ilaa sayxatan maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo mooye waaxidatan oo mid ah, taasoo ta'khudum qabanaysa, wahum iyagoo yakhlisimuuna doodaya, iyagoo murmaya oo doodaya ayayna qabanaysaa weeye. Oo falaa yastadiicuuna ma karayaan oo ma awoodaan tawsiyatan dardaaran, markaa dardaaran inay dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim ehelkoodiina xaggoodana ma aha yarjicuuna kuwa u soo noqonayo u soo laabanayo. Wa nufiqa fi suuri, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa nufiqa waa la macnaa waxaa la afuufi fi suuri geeskii ama buunkii qiyaamaha wey, waa kii labaad wey, kii labaad baa la afuufaya. Fa idaa markaa hum iyagu min alajdaasi suma jedid. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fa idaa hum markaa Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fa idaa hum markaa hum iyagu yacni min alajdaasi waxay ka soo baxayaan qubuurihii ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay soo aadayaan, yansiluuna iyagoo degdegaya, iyagoo degdegaya ayay xagga Rabbi soo aadayaan. Qaaluu waxay odhanayaan gaaladii yaa weylanaa hooggayaga, Iyo shalleetadayada iyo khasaarahayage, man kuma ayaa bacasanaa naga soo bixiyey min marqadina, makaanu jiifkayagii, meeshii aanu jiifnay yaa naga soo saaray? Saasay odhanayaan. Haadaa ee kana, markaasaa waxaa lagu odhanayaa: haadaa kani maa wacada araxmaanu, waa shaygii Allaha naxariista badan uu yaboohi weeye. Allaha raxmaanka ah wixii uu idiin yaboohay weeye iyo saacaddii qiyaame. Wa sadaqa almursaluuna, mursaliintiina run bay sheegeeno, rusushii la idiin soo dirayna Alla Ilaahay run bay sheegeeno. Yacni waxa weeyaan markaasay u qireen wey. Oo goormay qirayaan? Aqaruu xiina laa yanfacuhum aliqraar wey. Mar uusan qiraal waxba taraynin, waxbana uusan u anfacaynin ayay qiranayaan wey. Muxuu u tarayaa xilligaas? Oo markii qiyaamaha la tago weye, cadaabba u yaalo. Rabbi wuxuu yidhi: in kaanad maa kaanad, maysan ahaanin buu yidhi, ilaa sayxatan qayla mooye, taasina waaxidatan oo mida oo fa idaa markaa hum iyagu jamiicun dhammaantood waa la soo kulminaya, ladaynaa agtayadaa lagu soo kulmin, muxdaruuna ayagoo la xaadirinayo, ayagoo la soo xaadirinayo ayaa la soo kulminayaa. Falyowma maantay, markaasaa waxaa lagu odhanayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: falyowma maantay, maalinka maantay ah, laa tudlamu la dulmin maayo, nafsu naf la dulmin maayo, shay-an waxba laga dulmin maayo, walaa tujsawna la idinkuna abaalmarin maayo, la idinku abaalmarin maayo, ilaa maa shay mooye kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa, adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna kuwa shaqaystay, camalkiinnii unbaa la idinku abaalmarinaya. Wax kale oo la idinku abaalmarinayo ma jiro. Hadduu camalkiinni xumaa, camalkiinnii xumaa baa laydinku abaalmarinaya. Hadduu camalkiinni wanaagsanaana, camalkii wanaagsanaa baa laydinku abaalmarinaya. Aye, ma aadinaysaa? Masoo ku celiyaa? Ya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa. Wamaa anzalnaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ma kuma aanaan soo dejin qoomka, calaa qowmihi, yacni ninkaa mu'minkaa qoomkiisii korkooda, min bacdihi asaga gadaashi, min jundin ciidan kuma aanan soo dejin oo min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dega. Wamaa kunnaa mana aanan ahayn macnaa munziliina kuwa soo dejiya ciidan. In kaanat maa kaanat, ciqaabtoodiina maysan noqonin ilaa sayxatan qayla mooye, waaxidatan oo keli ah. Fa idaa markaa markii lagu dhuftay qaylada, hum iyagu khaamiduuna wayba bakbaktiyeenoo kuwa baktiyay noqdeen. Yaa xasratan qoomamooy, qoomamoy kaalay wey, cala alcibaadi addooma korkooda ahow. Macnaha waa kuwa rasuulka diiday wey, amarkiisa ka tegey. Maa yaatiihim uma yimaado min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso xaqira. Istihzaa iyo xaqiraad iyo yasid ay yasayaan rusushii Ilaahay soo dirsaday ayay samayn jireen wey. Rusushii bay yasayaan, way xaqirayaan, way dulminayaan, way caynayaan, way dhibaataynayaan, way dilayaan. Marka maxaa lagu abaalmariyey? Ciqaab u qalanta wey, ciqaab ayaga u qalanto ku habboon wey. Alam yarow miyayan arkaynin reer Makaad kan badana ahlagnaa intaan halaagnay qablahum iyaga hortood min alquruuni ummado iyo quruun, annahum iyagu ilayhim xaggoodana laa yarjicuuna aan u soo noqonin, weligood aan soo laabanaynin. Wa in kullun maa kullun dhammaantood maysan ahaanin khalaa'iqdu, lamaa ay ilaa khalaa'iqdu macnaha ilaa waxay ahaadeen hadday jiraanba jamiicun kuwa la soo kulminayo, ay majmuucuuna kuwa lagu soo jamcinayo, ladaynaa agtayada muxdaruuna ayagoo la soo xaadirinayo. Wa aayatun waxaa aayad ugu sugan lahum iyaga alardu arlada, arladii almeytatu ee dhimatay, axyaynaahaa waan soo noolaynay, oo wa akhrajnaa waan soo bixin, minhaa xaggeeda waxaan ka soo saarnay xabban miro iyo xabuub, oo fa minhu xaggiisa ayay ya'kuluuna wax ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fiiha arlada dhexdeeda jannaatin beero oo min nakhiilin ah, yacni beero timir ah, iyo wa acnaabin cinab, Wafajarnaa, waxaanu ka dilaacinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min alcuyuuni, ilo, liya'kuluu, si ay uga cunaan, min samarihi, mirihiisa. Wamaa camiladhu, iyo wamaa shay camiladu aysan shaqaynin, aydiihim, gacmahooda. Ee afalaa yashkuruuna, may shukriyaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, may ku mahadiyaan, may Ilaahay ku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan, alladii Rabbiga khalaqa abuuray alaswaaja, noocyada iyo asnaaftii lamaanayaasha, kullahaa dhammaantood, iyo mimaa shayga tunbitul ardu, dhulku uu soo dhaliyo, dhul ka soo baxa, iyo wa min anfusihim, nafahooda xaggooda, iyo wa mimaa shay laa yaclamuuna aysan ogeyn, waxyaalo badan oo aysan ogeyn oo dul ka yimina waxaanu ka dhignay asnaaf iyo noocyo lamaanayaal wey. Wa aayatun, aayad baa ugu sugan, lahum iyaga, alleylu, habeenka, naslakhu waanu sibnaa, minhu xaggiisa, annahaara, maalintii baanu ka soo saarnaa, fa idaa markaabay hum iyagu mudlimuuna, way mugdiyoobayaan weeyaan. Markii maalintii laga dhex siibo habeenkii marka uu soo haro, mugdi bay arladii noqonaysa. Washamsu, qoraxdiina, tajrii, way socon, limustaqarin, makaanu sugnaansho, laha iyadoo ay iska leedahay. Daalika arrinka taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska ee boqorka ah, yacni waxa weeyaan qadaridiisa weeye, alcaliimi, ee khalqigiisa og subxaanahu wa tacaala. Waalqamara, dayaxana Alle wuxuu yeelay, qadarnaahu, waanu qadarnay buu yidhi Alle, manaasila, makaanu hoyaadsho, macnaha hoyaati meelo u hoydo oo iyo manaasil uu degan yahaan u samayno u qadarnay, xataa intii caada uu ka noqdo kal curjuuni, sidii laan alqadiimi, laan godan oo alqadiimi ee qadiim ah wey, laan gabowday. La shamsu, qoraxdii, yanbaqii, kuma habboona, lahaa iyadu, an tudrika, inay haleesho, alqamara, dayaxa, wala leylu, habeenkiina kuma habboona, saabiqu, inuu ka hormaro, annahaari, maalinta. Wa kullun, dhammaan, fii falakin, falag dhexdii ayay, yasbaxuuna, dabaalanayaan, dhex dabaalanayaan. Wa aayatun lahum, wa aayatun, waxaa aayad ugu sugan, lahum iyaga, anna annagu xamalnaa, inaan xambaarnay, duriyatahum, macnaha aabbayaashood baa waxaan ku xambaarnay, filfulki, doonidii, almashxuuni, ee la buuxiyey, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo dadkii la socday weeyaan. Wa khalaqnaa, waan abuurnay, lahum iyaga, min milihi, doonidii Nebi Nuux wax la mid ah oo ay maaragtay ay badda ku koraan baan u samaynay, maa kaasoo yarkabuuna ay ku fuulayaan badda. Wa in nasha, haddaanu doonno, nuqriqum, waanu halaagi, waa maanshaynaynaa, hafinaynaa, oo falaa sariikha, wax u gurmada, lahum iyaga uma sugnaanin, walaa hum yunqaduuna, lamana badbaadinayo, wax korinaya ma helayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa raxmatan, oon ka ahayn naxariis, minaa xaggaya ka ahaatay, iyo wamataacan, raaxayn, ilaa xiinin, ilaa intii muddo laga gaarayo. Wa idaa marka qiila lagu yidhaahdo lahum gaalada, ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiikum, waxa hortiinnu cadaab adduunyo, wamaa khalfakum, iyo gadaashiinnu cadaab aakhira, lacallakum, haddaad ka baqdaan, turxamuuna, waa la idiin naxariisanayaa. Maxay natiijadu noqonaysaa? Acradu wey, way jeensanayaan, way jeensanayaan. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaaddo, kaanuu, waxay ahaayeen aayadaha, yacni waxa weeyaan tawxiidka iyo mucjisooyinka Alle xaggiisa ka yimi ee rusushu la yimaadaan, hadday ula yimaadaan, ilaa hadday ula yimaadaan, kaanuu, waxay ahaayeen, canha, xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeensanaya. Wa idaa marka qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga, anfiquu, nafaqeeya, mimaa shaygii rasaqakum ullaahu, Alle uu idinku arsaaqay wax ka bixiya, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdaan, aamanuu, rumeeyey, annudcimu, ma waxaan quudinnaa, man cid low haddii yashaau llaahu, Alle uuba doono, adcamahu, u quudin lahaaba. Uu iska daayay marka asagu inuu quudiyo, miyaan annagu quudinnaa? Falxumadooda saasay macnaha sameeyeen. In antum maa antum, weliba haddana waxay ku sii dhaliilayaan dadkii mu'miniinta, waxay ku yidhaahdeen, in antum maa antum, idinku ma tihdin, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku jira mooye, mubiinin, oo cad. Wayaquuluuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, mataa, goorma, waqtigee ayuu dhacayaa, haada alwacdu, yaboohan ee kana ee aad Maxamedow sheegayso iyo bacsiga iyo soo bixinta, goormuu dhacayaa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaaya? Rabbi baa u jawaabay, wuxuu leeyahay, maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo mooye, waaxidatan, oo keli ah.
Taasoo taakhuduhum qaban doonta, way qabanaysaa, wahum iyagoo yakhisimuuna murmayo doodaya, falaa yastadiicuuna mana karaan tawsiyatan dardaaran, marka ay dardaarmaanna ma awoodayaan, walaa ilaa ahlihim ehelkoodii xaggiisana yarjicuuna uma laabanayaan wey, uma noqon karaan, ma awoodaan wey. Wanufika waxaa la afuufin haddana fi suuri, buunkii baa la afuufaya haddana geeska. Fa idaa markaa hum iyagu min alajdaasi quburaha xaggooday ka soo baxayaan, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayay yansiluuna u degdegayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, yaa weylanaa, alla hooggeenna iyo shalleetadeenne, man bacasanaa yaa naga soo saaray, min marqadinaa meeshii aan jiifnay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, haadaa kani maa kii weeye wacadda uu yaboohay alraxmaanu allaha naxariis badanaa kuu idin yaboohay weeye iyo qiyaamihii. Wasadaqa almursaluuna kuwii la soo dirayna run bay sheegeen, iyagaa dhexdood iska odhanayo markaasay qiranayaan wey. Laakiin maxay u taraysaa? In kaanad maa kaanad, tanina maysan ahaanin ilaa sayxatan qaylo mooye, waaxidatan oo mid ah. Fa idaa markaa hum iyagu jamiicun ay majmuucuun, waxaa lagu soo jamcinayaa oo lagu kulmin doonaa ladayna agtayada, muxdaruuna ayagoo la xaadirinayo oo la xisaabin doono. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, falyowma maantay laa tudlamu la idinma dulminayo, macnaha lama dulminayo, nafsun naf shay-an waxba laga dulmin maayo. Suma jeedid, wax laga dulminayo ma jiraan weeyaan. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yara wey baa taallo wey. Marka lama dulminayo waxba shay-an, soo jeedid, wax ama ha yaraado ama ha weynaado, waxba laga dulmin maayo. Walaa tujzawna la idinkuna abaalmarin maayo dadow, ilaa maa shay mooye kuntum aad ahaan jirteen adduunka markaad joogteen tacmaluuna wixii aad samayn jirteen iyo camalkiinnii, hadduu samaa iyo hadduu xumaa, asagun baa laydinku abaalmarinayaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed